Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta. Somalay docdeena soo darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Bidii Reemani Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runtay dacalka saarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, halkaan nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Aalaba uga bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu falanqaynta saad aragtaanba, caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa xaaladihii Puntland. Puntland waxaan ogeyn inay riman tahay, bal Puntland xaaladda ay hadda waxa ay riman tahay maxay dhali doontaa? Ma colaad bay dhali doontaa ma nabad bay dhali doontaa? Waxaan ogsoonayn inay Puntland ahayd hooyada dimuqraadiyadda dalka ama hooyadii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo maamulkaasoo kudayshadiisu maamulada kale qaab ahaanba ay ku dayadeen. Haddaba waxaan dhihi lahay Puntland ma tii lagu daya jiray amase waa tii laga dayri jiray? Caawa waxaan falqayn doonaa. Waxaan ogsoonahay in Puntland ay hadda ka dhaceen dagaallo, dagaalladaasoo ku taxalluqay arrimo siyaasadeed, kaas oo lagu diidanaa doorashadii ka dhacday ee ahayd doorasho dadka dhan ee dadka Soomaaliya ay dhammaantood soo dhoweeyeen, taas oo yididiilo dadka Soomaaliyeed gelisay. Balse saddex degmooyin oo ka mid ah ee qolooyin dowlad kale dowladda ka hoos nool, aan dhihi karno waa dowlad kale ka hoos dhisan, ayaa is hortaagay inay arrintaasi sii socoto, taasoo kaliftay in dagaallo ka dhacaan, dagaalladaasoo keenay dad iyo maal iyo naf iyo haddaba ay halkaas dhibaata ka soo gaarto. Haddaba caawa waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladdaasi Puntland weli way riman tahay, maxay dhali doontaa? Caawa waxaynu marka fiiri doonaa mawduuceennu 30-ka daqiiqadood ee ugu horreysa waxaynu gelaynaa mawduucaas, laakiin wixii ka dambeeya waxaynu geli doonaa oo barnaamijkeena saacadlaha waxaan u qaybinay 2 saacad, nus saac iyo nus saac ayaan u kala qaybinay. 30 daqiiqo oon ugu talagalnay inaan ku falanqeyno barnaamij Puntland, xaaladaha Puntland, iyo 30 kale oon ku falanqey doono calankii maanta ay tahay midnimada Soomaaliya, kaas oo aanu calanka Jamhuuriyadda 1-da Luuliyo, midnimada Soomaaliya, labada gobol midoogoodii iyo xorriyaddii koonfurta ayaanu insha Allah ku qaadaa dhigi doonaa. Balse marka horeysa waxaynu qaadanaynaa Puntland. Puntland waxaan ogsoonayn in ay ahayd halka nabad Soomaaliya ugu nabdoon, doorashooyin siyaabo kale ku dhacaane dad is soo doortaan, madax maamulo isku beddelaan. Balse Puntland hadda waxay noqotay meel aad iyo aad looga cabsi qabo. Waxaan ogsoonahay in dagaal ay ka dhaceen kuwaasoo ku lug leh arrimo siyaasadeed oo ku taxalluqa doorashada. Haddaba caawa waxaa inoo balansan khubaro ama dad falqeeyaal ah oo isla markaasina u dhuundula arrimahaas, deegaan ahaana deegaankaas ka soo jeeda, oo aan jecelnahay inay xaaladaha dhabta ay jiraay inaan halkaas ka waraysano. Wararkana soo gaaraya waxay yihiin in weli aanu is-afgarad laga gaarin xaaladdii dagaal ee ka dhacday, xaaladdii is-afgarwaa ee keentay in lagu dagaalamo.
Taasoo ah inay nasiib xumo tahay iyadoo dad intaasu dhinteen haddana aanan weli waxba laga gaarin. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaanu ku qaada dhigaynaa insha Allah xaaladdaas Puntland ayaan ku qaada dhigi doonaa. Waxaanu fiiri doonaa inaan ka qaybgalayaasha aan waqti siino, ka qaybgalayaasha si aan u qaada dhigno, ka qaybgalayaashuna ay qayb ka noqdaan weliba reer Puntland iyo sida ay ugu rajada ay ka qabaan in dadka deegaankaas ka soo jeedaay ay nabadgelyo ay isku afgartaan, isla markaasuna ay noqdaan halkii looga bartay oo ahaa nabadgelyo iyo wanaag iyo qurux looga bartay inay reer Puntland la imaan doonaan, mase waxay mari doonaan sidii is-afgarwaa iyo dagaalada siyaasadeed oon ognahay in dalalka dhisnaa ee qurux badnaa ay baabiyaan is-afgarwaaga siyaasadeed, taasoo u horseeda dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dal haddii ay soo gaarayso mashaqo siyaasadeed ay keento mashaqo gacanka hadalka waa midda keena mashaqada dadku iyo dadku kala shakiyaan.
Halo.
Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, aalab ugu bartaan barnaamijyada farqaynta siyaasadda iyo farqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu qodobka u horreeya aan ku qaada dhigi doono waa arrimaha Puntland, xaaladda Puntland ku soo cusboonaatay iyo rajada laga qabaa waanwaantii socotay halkii ku dambeysay iyo waxa ay isimada halkaasi dega, isimadu iyo cuqaasha iyo siyaasiyiintu sida ay u dhalaandhiriyeen iyo halka xaal u marayo. Insha Allah reer Puntland ayaa inooga warrami doona, ka qaybgalayaal falanqeeyaal ayaa insha Allah noo soo geli doona, dadkana qaybba ka noqon doona. Bal marka horeysa nasiib waxa u yeeshay ka qaybgalaha horreeya. Saaxiib, magacaada iyo halkii aad joogto adigoo barnaamij ku soo dhawaanaya. Halow.
Halo.
Haa, magacaada iyo halkii aad joogto walaal.
Waa Cabdullaahi Maxamed Bare, waxaan joogaa Qardho.
Cabdullaahi, arrimaha waxaan ogsoonahay inay Puntland ama Garowe ka dhaceen dagaal kaasoo lugta ku hayay arrimo siyaasadeed oo la isku diidan yahay habka doorashadii ka dhacday. Waxaan rabaa bal xaaladii ku soo kordhay. Waxaan ognahay in isimadu iyo cuqaashu iyo siyaasiyiintu inay ku jireen in arrintaas la joojiyo. Waxaa lagu guulaystay marka horeysa hordhac oo ahayd xabad joojin. Xaaladda siyaasadeed xaggee see wax lagu xalliyey? Dowladdii dowladdu ka hoos dhisneed maxaa see ku dhamaatay? Sida aanu ognahayn waxaa jirta in dowladda dowlad kale ka hoos shaqaynaysa oo ay jirta. Markaan leenahay taasina aan ula jeedno in ciidan amar ka qaata dad ka mid ah mas'uuliyiin siyaasiyiinta ka mid ah awoodna ku leh maamul, awoodna ku leh Puntland ay qayb ka ahaayeen dhibaatada. Marka halkaasi nooga dhac bal wixii nagu ku soo saaday Puntland, saaxib, adoo mahadsan. Halo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, horta dowlad ka hoos dhisanay halkan kama jirto baan u malaynaya. May maqashaa?
Waa garta.
Puntland waxaa ka dhisan maamul marka horeeta ka tirsan dowladda federaalka ah, dhismihiisuna ka horreeyey, kuna aanbaxay inuu ahaado inuu Puntland ay mar walba iyaduna is dhisto, dowladda Soomaalka ana wax ka dhisto.
Waa garta.
Waxay soo maraysay marxalado badan. Madaxweynihii lixaad baa hadda xukunka haya. Inta ay soo maraysay madaxweyne ilaa madaxweynaha hadda jooga oo Saciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdulaahi Yuusuf, waxaa soo dooranayay oo ay ku imaanayeen baarlamaani. Baarlamaankuna wuxuu ka soo baxayey hab dhaqameed buu ku soo baxayey, inuu isma soo maro, nabadoonna soo maro, hab qabiil soo maro, sidaa ku yimaado ku imaanayay.
Waa garta.
Mudane Dr. Saciid Cabdilaahi Deni arrintaas wuu bedelay. Wuxuu ku dhiiraday in xukuumaddiisu inay keeno nidaamkii 63 sano ka hor ina ka burburay oo ahaa nidaamka dimuqraadiga ah oo axsaabta badan.
Waa garta.
Muddo dheer waxaa laga soo shaqaynayay, sidaad la socotaan, in la soo dhiso, la abuuro axsaabtii, la diiwaan geliyo, shahaadadii la siiyo, tababaro, la diyaariyo, kadibna ay u gudbaan in doorashadii la qabto. Waxaa la diiwaan geliyey saddex degmo oo tijaabo ah.
Waa la isla jaan qaaday, waa la diiwaan geliyey, waa lagu guulaystay. Dabadeedna waxaa loo gudbay 33dii degmo oo haray.
Waa garta.
33kii degmo oo haray 30 ka mid ah ayaa la diiwaan geliyey, dabadeedna codeeyey, hawshoodii soo dhammaatay. Saddex degmo keliya ayaa hadda ka dhiman oo A iyo B iyo C ah. Intii kale waa soo dhammaatay. Intaas si guul ah oo nabad ah oo xasilooniya ayay ku soo gudbeen oo waafaqsan dastuurka Puntland u degsan. Intaas hadday soo gudbeen, asxaabtiina waxaa soo gudbay ilaa 7 urur baa soo gudbay. Toddobadii urur oo soo gudbay ayaa hadda natiijadoodu dhammaanaysa. Waxaa la dhammaystiray shuruucdii axsaabta ku socon jirtay, waxaa la dhammaystiray maxkamadihii, maxkamaddii sare iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd. Dhammaan shuruucdii iyo xeerarkii ay broseskaas uu ku socon lahaa dimuqraadiga ah baa loo dhammaystiray. Hadda waxaa loo gudbayaa insha Allahu in la iswaafajiyo dastuurka iyo nidaamka axsaabta badan ee doorashooyinka baarlamaanka ama xubnaha xildhibaanada oo cod dadweyne lagu dooranayo iyo nidaamka madaxweynaha oo markii hore baarlamaani ahaa oo hadda cod dadweyne lagu dooranayo. Si marka arrintaa laysu waafajiyo, dastuurkii ayaa la furay maalintii dhoweed, waa tii lagu dhawaaqay. Arrintaas heerkaas u soo gudubtay dadkii aan doonayn nidaamka dimuqraadiga inuu ka hirgalo Puntland, ama dibadda ha ka soo bushkareeyeen ama gudaha bahalkii ha ka kaceene, ayaa waxay sameeyeen xadgudub ah in baarlamaanka ay weeraraan oo si khaldan ugu dhacaya arrintaas.
Halkaas sii taagana marka.
Falkaas hadduu dhacayna dowladdu waa soo xakamaysay.
Halkaas sii taaganaw. Halkaas sii taaganaw. Quwaddaas halkaas sii taaganaw adoo mahadsan.
Hadda waxaa diyaar loo yahay. Halow.
Haa, halkaas sii taaganaw. Quwaddaas, awooddaas ee awood u yeelatay in ciidankii Puntland soo weerartay, baarlamaankii qabsatay, muuqaallo in ciidankii waardeynayay horta lagu dilayo baarlamaanka dhexdiisa, muuqaallo laga soo duubay. Ma awooddaasaanan ahayn awood jirta oo aanan la dhiirsan karin? Miyaa leedahay awooddaas? Mayaan ahayn dowlad ka dhisan? Marba hadday ciidan awood le tahay, amarna ay bixinayso, diidan tahayna shuruucdii baarlamaanka ka hirgashay, kalfadhigii baarlamaanka wixii ka soo baxay ay diideen, awoodna ay ku muquuniyeen, dhibaatadaad ogeed dhacday, miyaan ahayn wax jira aysan ahayn haddaan iska dhitirin?
Adeer, ma aha awood intaasoo dhan qaban karta. Aan kuu saxo halkaa, clarification kuugu sameeyo. Meeshan ciidankii qabaa'iladu diyaariyeen iyo ciidamadii difaaca kaga jiray meesha la yidhaahdo Tukaraq oo difaaca kaga jiray, koox ka mid ah ayaa ka soo baxday oo magaalada soo gashay. Intii iyaga la xalinayay ayay isku dayeen inay weeraraan baarlamaanka. Runtiina baarlamaanka xabaday ku rideen, mana qabsan oo mana dhowaa mana tegin.
Waayahay, hadday koox ahaayeen oo qolo yar ay ahaayeen, cidda amarka siisay iyaga maxaa loo sixir waay?
Taas la sheegayna waa been.
Waayo ukaadi, cidda amarka siisay iyaga maxaa loo sixir waay marba hadday shuruucda?
Dagaalkaasuna dagaal maan hayne, wuxuu ahaa xabado magaalada la iskala dhexdhacay. Dabadeedna muddo yar buu soconayay, isagiina waa laga saaray, bannaankana la dhigay. Intaasay ahayd. Intaasna lama oran karo awood ka hoos dhisan ma ayan ahayn. Wax shacabku la socdayna ma aha.
Maxaa hortaagan in saddexda degmo maxaa hortaagan in saddexda degmo ama saddexda degmo waxa doorashada ay u dhici weydiso awood diidan in la qabtahay ma maaha? Maxaan isku dhitiraynaa? Ma runta isu sheegno?
Maya, ma aha adeer, awood isku dheelitiran ma aha. Dowladdani waa dimuqraadi. Waxaa la diidayaa in shacabka dhexdiisa wax khilaafi ka dhacdo. Haddii laba wiil qoryo la baxdo, in la xalliyo oo nabad lagu xalliyo ayay dowladdan u dhisan tahay. Intii horena dowladihii hore oo soo maray, xukuumadihii hore oo Puntland u dhisnahay, iyadoo marka isimadii ku jiraan, waxgaradkii ku jiraan, aqoon-yahankii ku jiro, Oo laga shaqaynayo in arrintaa xasilooni lagu qabto ayaa dhallinyaradaani dhex gashay oo xabadaha ku riday baarlamaanka.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Yuusuf, ii kaadi.
Ma ahayn wax ka fog qadiyadooda, wax ka fog intaa ma ahayn. Waa laga qaban karay Dangorayo, waa laga qaban karay Godob Jiraan, waa la reebi karay meesha la yidhaahdo Garoowe.
U kaadi, ii kaadi. Dib.
Garoowe laftooda waa laga qaban karay, laakiin waxaa la diidayay in khilaafkaasi uu dad ku dhinto. Laakiin dhallinyaradu iyagaa soo dhex galay magaaladii, iyagana rabshadaa bilaabay. Sidaasaana wax ku yimaadeene ma aha wax dadweynuhu wato, wax shacabka reer Garoowe wateen midna ma ahayn. Arrinta saa ku timi baa marka xalkeedii la raadinayay. Haddii arrintii dhacdayna markiiba isimadii, waxgaradkii, aqoonyaankii waa afqabteen, dowladdiina waa la xakameeyey. Waxaa la yidhi inta annagaa dhammaystirayna, odayaashina waa laga oggolaaday, iyagaana xalliyey. Wax hadda khilaaf oo ka jiraana ma jiraan. Dhallinyaradiina si tartiiba baa xalkooda loo dhammaynayaa. Wax xabado oo socdana ma jiraan. Wax mucaarada oo awood leh oo gobolladii oo dhan haysta oo awood sheegan karaana ma jiraan. Waa been waxaas.
Raalli ahow, waxaan jeclaan lahaa inaan xaqiiqda aan abbaarno. Garowe waa caasimad goboleedka Puntland, waa magaalada caasimadda u ahayd, dowladdii ka howlgelaysay. Caawa awood waxaa hortaagan in doorasha ay ka dhacdo, awood diidan oon la qari karin. Taasaa waxay suurogeli ka dhigtay inayna doorasha ka dhicin iyo deegaanada kale aad inta sheegayso. Caawa ma noo ballan qaadi kartaa ama ma noo xaqiijin kartaa inay doorashadii dhacayso? Ilaan dowlad haddayna dowladda ka hoos dhisan aynay ahayn. Dowladnimadan waxaan ku xasuusinayaa, dowlad sideedaba waxaa lagu dhaliyaa awood, dhiig baa loo daadiyaa, dhiigna waa lagu ilaaliyaa. Waxaan ogsoonahay in Puntland lafteedu ay ka timid ay dagaallo ay lafteedu ku dhalatay oo ay ka timid, tusaale ahaan markii Cabdullaahi Yuusuf qallaase ka dhashay darteed uu markii dambe awood lagu xaliyey. Waxaad rajo ka qabtaa in waanwaantaasi wiilashaasi aad sheegaysa hadda ee yare aad leedahay magaalada banaankeeda waa laga bixiyey, inay si nabadgelyo ah dadkooda ku soo biiraan, hubka ay dhigaan, ciidamadooda ku soo darsamaan, qallaasaha iyo isartaag amarada dowladda ay joojiyaan, dadkooda ay la halmaanaan? Taas ma suuragal ma kula tahay? Mase dhici doontaa ayadoo aanay dhiig iyo dhibaato kale ayna dhicin, dowladnimada iyo doorashadeena halkaas ay ka sii socoto?
Adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale waa kala mowqif duwan yihiin, waana kala aragti duwan yihiin. Puntland waa maamul ku soo dhaqmayay 25 sano istixgelin iyo consensa, wadatashi iyo wixii khilaafa oo dhaca inay ku xalliyaan hab nabada oo degenaansha leh oo isu garowsha leh bay ku xallin jireen. Haddii hal unug dhibaato sheegto, unugaas ma dhacayso in la weeraro oo la laayo oo dab laga shido. Wixii khilaaf ku dhaca oo si khaldan u dhaca, isla markiiba Puntland iyo shacabkeedu waxay isugu tagaan inay dejiyaan, bedelaan, arrintaas nabad ku soo celiyaan. Laakiin haddana halka arrintaani ma ahayn arrin shacabku xataa u diyaargaroobay oo dagaal ah iyo ciidan inta gadooday xoog dagaal u galay midna ma ahayn. Waxay ahayd arrin si khaldan ku soo dhacday, dibadda laga soo abaabulay, sifo badan lahayd, laakiin inta la dhowrayo la rabo in laysu caqli celiyo oo lagu dhammeeyo waxgaradkeeda, aqoonyahankeeda, odayaasheeda, intaba saasaa lagu dhameeya. Waad og tahay 33 degmaa laga soo qabtay, midna khilaaf kama dhicin, saasaa loo soo dhameeyey. Waxaa markaa magaalada Garowe oo magaalo madaxdii ahayd, maadaama xoogaagaa khilaaf yimi, dib loogu dhigay oo dowladdu dib ugu dhigtay oo ugu dulqaateen waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dowladduba, waxay ahayd in la tashkiiliyo, la sifahansiiyo, dimuqraadiyadda la geliyo, sidaa lagu soo dhammaystiro, dabadeedna codkii laga qabto. Arrintu sidaa markaa lama filaankaa bay ku dhacday. Isla galabtiiba waa la afqabtay. Waad dhegaysateen aqoon-yahankii, waa dhegaysateen Isimadii waa dhegaysateen, xukuumaddii waa dhegaysateen, ciidanka amniga, taliyihii u sarreeyey oo taliyihii booliska ah, kulli oo dhan sida lagu dhameeyey oo lagu qaboojiyey waa dhegaysateen. Haatanna waxaa loogu talagalay in si tartiiba lagu xalliyo. Dhammaan waa la xalliyey, waana la qabanayaa. Saddexda degbaanaa kaa ballan qaaday in si nabada oo wanaagsan oo aan khilaaf lahayn oo aan xoog lahayn oo aan laysu awood sheeganayn in lagu qabto, dadkiioo xor ah, shacabkiioo nabad ah, dowladdiiyo ogol, odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo isimadii oo raalli ka ah in doorashada la qabto. Waa laysku waafaqsan yahay, wax dhibana ka imaan mayso. Waxa kalena interfacing annaga nooga timi dowladda federaalka ah iyo wax la mida weeye, iyo meesha la yidhaahdo Somaliland iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti, interfacing ay nagu sameeyeen oo si khaldan looga dhacdhiciyey dadka iyaga weeye. Iyadana waa la xallinayaa, wax dhibaata oo ka imaanaya ma jirto. Weligeeda dowladda federaalka ay ka hor imaan jirtay horumarka iyo dhaqaaqa ka socda, dhaqdhaqaaqa ka socda Puntland horumarkiisa weligeeday ka hor imaan jirtay, annana waa xallin jiray. Haddana sidii baa loo xallinayaa, wax dhibaataa ka imaan mayaan. Aad iyo aad baa umahadsantaha.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay in maamulka hadda meesha ka jira oo madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay maamul la soo doorto, si doonta lagu soo doorto, waa awoodda keliya ee sharciga ah ama dowladda sharciga ah meesha ka jirta. Waana muddaxileedkeeduna ma uuna dhammaanin. Hirgelinta doorashada iyo horumarinta bulshada adeegeeda ayadaa waajibaad ka saareen una dhaaratay. Kooxahan abaabulan awood intee la-eg ayay ku leeyihiin deegaanada hadda aanu soo sheegayso aysan doorashadu ka dhicin? Mase dhici kartaa oo hadda waa adiga lahaa rajo fiican ka muujinayay, ma laga yaabaa inay guuldarraysto marba haddii aad leedahayba dad waddamo shisheeye ah iyo xukuumadda federaalka ayaa dabada ka riixaysa? Ma laga yaabaa markaas inuu guuldarraysto oo sababteeda ay sababsadaan marba haddayna wax Puntland ku kooban aysan ahayn oo gacmo kale ay ku jiraan meesha?
Aad baa umahadsan tahay adeer. Madax insha Allahu ma guul daraysanayso, waana lagu guulaysanayaa. Broseeskanuna waa socdaa, roadmap buu leeyahay, waduu leeyahay uu ku soconayo oo dastuurku u ogol yahay oo ku dhammaystirmayo insha Allahu haddii Rabbi idan ka dhigo. Midna waa kuu xaqiijinayaa, xukuumadda uu hogaaminayo Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka iyo dowladduba waxay isku waafaqsan yihiin oo dhammaan in dastuurka la hirgeliyo, siduu u yahayna loo hirgeliyo. Waxaad la socotaa Cabdulaahi Yuusuf waxaa soo doortay baarlamaanka iyo koox madaxweyne kasta ilaa Siciid Cabdulaahi Deni doorasho wuxuu ku imaanayeen ama baarlamaan ah ama koox la soo halgamaysay. Laakiin maanta Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa in bulshadu soo doorato madaxweynihii isaga bedeli lahaa, ama isaga ha noqdo ama mid kale ha noqdo, madaxweynihii booska fadhiisan lahaa inuu cod dadweyne ku yimaado baa ka go'an. Shacabkuna dhammaan intaasay raalli kaga yihiin oo diyaar ugu yihiin oo ku kalsoon yihiin, hadday baarlamaan noqoto, hadday noqoto siyaasiyiin noqoto, hadday xukuumad noqoto, hadday aqoon-yahan noqoto, hadday shacabka noqoto, say u dhan yihiinba maanta reer Puntland waxaa ka go'an in dimuqraadiya madaxweyne ah ku soo baxay oo cod dadweyne ku soo baxay uu hoggaanka u qabto 5ta sanoo dambe. Taasaana ka wada go'an. Madaxweynuhuna taasuu hirgelinayaa. Siciidna kalsooni buu ku qabaa, ummadduna kalsooni bay ku qabtaa, annaguna kalsooni baan ku qabnaa Ilaahaydankii inuu ku yimaado cod dadweyne madaxweynaha bedelaya xukunka maanta jooga.
Dhanka kale, maamul goboleedyada dalku waxa ay fiirsanayeen Puntland oo ahayd halkii Soomaaliya ugu horreysay ee maamul laga soo yegleelo. Shacabka Soomaaliyeed meel walba iyo caalamku wuxuu aad u soo dhoweeyey doorashada sida wanaagsan ay u dhacday.
Waxaa rajo weyn ay gelisay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxay gelisay rajo in la qaban karo doorashada, waxayna ka miro dhalisay ereygii ahaa doorasho lama qaban karo, cod doorasho qof iyo cod. Taasi waxay tiri waxba kama jiraan, way dhici kartaa, waan la qaban karaa, waan la qabtay. Waa tan sida qurxoon oo jawiga quruxda badan u dhacday. Dadka Soomaaliyeed walaacay hadda iyo maamul goboleedyada iyo dadka Soomaaliya, siyaasiyiinta left qaybaha kala duwan ee Soomaali wanaaggeeda jecel, walaaca weyn bay ayaa la soo food saartay markii la hor istaagay istaakuladaanu ee istaakul lagu qabtay hawshii socotay ee dardarta ku socotay ee doorashada quruxda badneed, dagaalna isu beddeshay. Marka ugu dambayntii, maxaa dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada kale adugu bishaaraynaysaa?
Walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ugu bishaaraynayaa dimuqraadiyadda ka soo bilaabatay Puntland 2019-kii ee maraysa maanta 2023 inay hirgelayso si nabad ah oo hufnaan leh oo degenaansho leh inay ku dhammaanayso. Midda kaleeto aan u caddaynayaa waxa weeye inay kalsooni weyn qaadaan. Puntland one man one vote baa ka hirgalay, waana dhammaanaysa insha Allah. Waxaana tusayaa oo keliya, sideedaba waa inaad la socotaan system marka laga guurayo oo system kale loo guurayo in caqabado yaryar imaanayaan. Caqabadahaasna aan la tixgelin. Dadku waa inayan tixgelin maxaa meel heblaa xoogaa khilaaf uga dhacay, maxaa meel heblaa xabado uga dhaceen, maxaa meel hebla. Waxaas waa wax process oo mari jiray. Puntland waxay ku dhisan tahay inay dimuqraadiyad hirgeliso, federalismka hirgeliso, state building wax la yidhaahdo oo Soomaaliya oo dhan kabargareeya ay hirgeliso, waana ka go'an tahay. Horeyna ugu jirtay inay Soomaaliya, Puntland inay isdhisto, Soomaaliyana dhisto. Tallaabadii ugu dambaysay oo ay iyaduna isku dhisi lahayd, Soomaaliyana ku dhisi lahayd bayna hadda maraysaa insha Allahu. Waana guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Ummadda Soomaaliyeed inay kalsooni ku qaadato oo kalsooni ku qabto in arrintaasu hirgelayso una soo gudbayso, sababtoo ah ma liicin, dhib kale ma imaan. Arrin khilaafa oo yar oo hadduu maalin meel ka dhacay oo aan maalintii saacado yar ku dhammaaday inay baaweeyaan oo baraha bulshada ku waalaan macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya hadafkaa in la gaaro, guushiina siisana la dhaliyo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dayato, iyagana ay u noqoto role model mar walba ay Soomaaliya ka ambaqaado. Horey baa Puntland degenaanshaha state buildingka ugu samaysay, horey bay federalismka ugu soo celisay, horey bay reformka dowladnimo ugu gudbisay. Waad ogtihiinoo international community iyo Soomaaliya oo dhan raalli waxay ka yihiin in Puntland ay ku socoto processkay ku bilaabatay ilaa ay ku gaarayso guul ah dowlad dimuqraadi ah oo Soomaaliya oo dhan ka margaraysay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa weliba dowlad goboleedyada saaxiibka nala ah oo badankood nagu daydeen waa hore oo dhaqaaqaana arrintaa ku jiraan oo na garab taagan oo ka hor imaanaya in dib dambe loogu noqdo qabqable, dictatorship iyo anarkiya aan soconayn oo adduunka oo dhan ka hartay ee laga ilbaxay, inay intaba ka soo gudbaan. Waxaan leeyahay meel fiican bay noo maraysaa, idinkuna noo soo duceeya, idinkuna naga shidaal qaata, guul baynuna gaaraynaa insha Allah. Arrintaanna arrin ay Puntland ka soo noqonayso maaha. Midnimada Soomaaliyana waa ilaalinaynaa, dimuqraadiyaddana waa hirgelinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guulayso, waa mahadsan tahay. Kaasi waa siyaasi ka mid a siyaasiyiinta reer Puntland oo runtii xog wanaagsan noola qaybstay shacabka Soomaalida. Waa ugu mahadcelinayna sida sharafta waqtigiisa qaaligaa nala qaatay, aaday uga mahadcelinayna. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, oo la bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba Somaali Wadani TV caawa barnaamijkeenu qayb labaad ayuu leeyahay. Qaybta labaad uu leeyahay waxaan ogsoonnahay inaan tahay maanta ama ay caawa ay tahay 1da Luuliyo ay tahay. Waxaan rajaynaynaa qaybteena hore barnaamijkeenu wuxuu ahaa arrintaas Puntland Waxaan u rajaynaynaa Puntland inay Ilaahay, waxaan uga baryaynaa inay nabadda ay haystaan iyo doorashada u bilaabatay iyo isku sida ay u socdaan in Ilaahay guul ugu dhameeyo. Madaxweynaha hawsh hadda hawsha wadan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay la garab galo xilkaas u qaaday. Waa xil culus oo run ahaantii waana wax laga sugayo, waana legacy wanaagsan haddii uu suuro gasho in inta dhimana uu dhammaystiro. Waana ku rajo weynahay run ahaantii inuu hawshaasi ku guuleysto. Dadka Soomaalida waxay u tahay cashar lama iloobaana, waxay u noqon doonaan role model sida hore uu sheegay adeer. Waxaana rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay noqoto mid ay diilo ah, dareen fiican ay cidday soo doortaanna ay u noqoto hoggaan, hoggaankaasna u noqdo hoggaan shacabku raalli ka yahay. Marka caawa Puntland waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxaa jiraahay inay iska dhammaadaan oo sida la rajaynayo oo positive-ka ahna ay ku dhammaato. Dhalinyarada hubaysan waxaan leenahay haddii aan SWTV, maadaama aan nahay warbaahinta keliya ee arrimaha wadaniyadda iska xisaarta, waxaan baaq u jeedinaynaa inay dadkooda wax la qaybsadaan, ummaddoodana wax la qaybsadaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u naxaan, ummaddana ay u turaan dadkan dhibaataysan ee aanan shaqo aan haysan, qaarkood qax ku qaxa qaxooti ah oo aad og tahay inay guryahoodii laga soo barakiciyey, inaad barakac kale iyo dhibaato kale u celisiin. Waxaad dilaysiin waa walaaka, waa adeerka, waa abtiga, waa in adeerka, waa xooggii, waa indhahii berri, waa mustaqbalkii berri waxaad dhibaataynaysa. Marka waxaan dhihi lahaa hubka qoriga dhig ee doorashada qaado oo kaarka doorashada qaado, taasaan dhihi lahayn, lana mid noqo dadkaad wax la qaybso, taas ayaan u dhihi lahayn haddii aan nahay SWT warbaahinta Soomaali Wadani TV. Halkaasa nagaga ahaato wacyigelintaasu iyo xitaa dhiirigelintaasu. Maxaa waxa wanaagsan waa la dhiirigeliyaa, waxa xunna dadka waa looga digaa. Halkaad nagala socotaan waa SWTV. Marka qaybta labaad barnaamijkeenu waxaan diiradda saari doonaa ama u gudbi doonaa qaybtii caawa ahayd hambalyada bogaadinta xafladii kooda luuli. Haddaba inta aan ku gaarino muusigii dhextaalka iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa habeenkii 1da Luuliyo, waa barnaamijkeennii qeybtiisii labaad oo aynu ku soo qaadan doono hambalyada, bogaadinta iyo hade 1da Luuliyo. Waa qof walba oo Soomaaliya oo soomaalinimadu ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed leh, waxaan u malaynaa inaan loo sheegaynin ama fahamsan ama dareensan inay 1da Luuliyo tahay maalin shacabka Soomaaliyeed aada u weyn, qiimo weynna shacabka Soomaaliyeed u leh. Haddaba 1da Luuliyo waa maalinkii labada gobol ay wada xoroobeen, waqooyi koonfur, isla markaa ay midoobeen, isla markaasina ay tahay maalin shacabka Soomaaliya aan marnaba ayn iloobaynin oo ay heleen calan Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya ku tiiran ku taxan inuu geyga Soomaaliyeed ka dhashay ama dowladda ugu horreysay ee Soomaali ay leedahay ee halkaasi ku curato. Caawa waxaan rabnaa marka waxaan u gudbaynaa anagoo insha Allah isku dayeyna inaan inta nuska saac aynu hawada ku jirnaa ee aan ugu talagalna barnaamijka hambalyada bogaadinta. Heesta aan ugu talagalnay walaxyar.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine. Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo.
Waxaanba alla ciisak waa heesta cajiiba oo aad leedahay runtii aad taabanaysa heesahaas markaad aragto waa dhaxalkii inooga tageen fanaaniintii. Tani waa mid ka mid ah heesaha. Asalaamu calaykum Cabdiwaaxid, saan jeclahay soo Muqdisho.
وعليكم السلام ورحمة.
Hambalyo, hambalyo, ku soo dhowow. Caawa hambalyada waaye qaybtii labaad barnaamijku hambalyada ugu talagalnay, maadaama saacada yar inooga dhimiyin xaggiina waxaan umalaynaa afartii tobankii iyo waxaan umalaynaa iyo dhowr iyo toban daqiiqo umalaynaa soo ma?
ها ها aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Haye, maxaa Horu soco haa.
Waa mahadsan tahay Axmedow, adiga iyo siyaasigii nagala qayb galaya barnaamijkaba waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay caawa waa habeenkii ay dhalatay jamhuuriyaddeenii koowaad oo ay macnaha labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen oo calankii la saaray oo gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga labadaba laga xoroobay, ummadda Soomaaliyeedna ay dowladnimo heshay.
Sax.
Hambalyo ayaan leeyahay sanad guurada 63aad ee ummaddeena Soomaaliyeed. Ma habeenkii aan dowladnimada helnay, calankeenii la saaray, la dejiyey calankii gumaysiga.
Nacam.
Timacadde wuxuu yidhi calankii calankaanu sugayno sahankiisa ahaynoo siigadii naga mayrow, sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar.
Nacam.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo 63 guurada ka soo wareegtay maalinkii ay jamhuuriyaddeena Soomaaliyeed dhalatay. Waxaana leeyahay hal su'aal ayaan isweydiinaynaa. Su'aasha aan isweydiinayna waxaa waaye 63 sano kadib maxaa Soomaaliya 63 markay xornimada qaadatay oy dowlad heshay oy waqti dheer qaadatay, dowladdii way burburtay, 63 sano xaggee ku dambayn?
Laakiin 63 sano haddii aan kala qaybin horta 30 ka mid ahay waa 30 ay waddankan dowladnimadiisu jirtay cirka maraysay, laakiin 33 sanna waxaana haysta burbur. Waxaad mooddaa inta burburkuna haysta waa badanba inta qarannimada maarata 60 xorriyadda intaan haysanaba inta burbur ku jirnay ayaaba ka badan inta aanu nabad ku noolayn oo dowlad qurux badan aan ahayn.
Waa sax. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadkeena dhalinyarada ah oo macnaha dowladnimada u baahan in maanta 30kii sano dhibaatada aan ku soo jirnay waxaan uga bixi karnaa annagoo iska dhaafno qabyaaladda, annagoo iska dhaafno ninjeclaysiga. Qofkii waddanka ninjeclaysi ku wadana aan ka hor leexino, ummadda Soomaaliyeedna ay macnaha waxaa waaye baal macnaha waxaa waaye siyaasad cusub la imaato oo macnaha ay la imaato nabad iyo horumar iyo caalamka horumar ay kula hiigsan karto, oo macnaha waxaa waaye waddadan hadda aan ku jirno waddo ka bedelan inaan la imaano ayaan kula dardaarmayaa si aan macnaha aan qayrkeena ula tartanno.
Allah ciise. Laakiin Cabdiwaxidow, ma moodaa in jiilashii dowladnimada arkayba inay hadda yaraadeen oo dadka dhalinyarada inta badan ay bulshadu u badan tahay? Aad moodaa colaadda iyo faqriga iyo gaajada iyo xidiga iyo dhibka iyo ay ku soo barbaareen, dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn aynaan arkin. Marka aad mar walba ay xiiseeyaan xiisadaha, dagaalada, dhibka, rabshada. Iyo haddaad aragto bulshadeena, haddaad fiiriso caalamka bulshooyinka kaloo ka jiraay, markaad dib u fiiriso xataa baraha bulshada aad fiirisaa, gabdhaheennu iyo wiilasheennu waxyaabaha ay ku hadlaan ama ay soo bandhigaan caalamka Etoobiyadaas oo 100-ka milyana lama arkaayo gabar hadalla maarata ceebeysan ku hadlaysa, maarata macnaha bulsho burburkana gaaraan ka hadlaa mugta si u hadlaya, macnaha waxa aysan dadkaas qabin waayo. Marka arrinkaasu haddii hadda la yidhahdo ummaddii ummad saas ay tahay, bulsho burburkaas muddo 30 sano oo soo haystay, ay 33 sano amaba laga yaabo inay tahay sheelaas jir ay ku soo barbaartay anshaxumadaas, rabshadaas, dadka khilaafaadkaas, colaadda, baahinta colaadda, dhib abuurka, maarata isha qabiilka iyo qabyaaladda, waddankan in lagu kala tago markaas soo dirq u noqon mayno, dal dadkiisi baaba'een soo noqon mayno. Marba haddii ummad iyada dhan ba u samaysa inay wax negativeta keliya ay mar walba maarata ay miiska u saaraado, soo wax khatara maaha.
Axmedow, waxa waaye mar haddii waddan uu burburo dadkiisana way la burburayaan. Hadda dhaliilaha aan leenahay waa burburkiina soo gaaray iyo dadkii burburka ku dhashay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii 30kii sano kadib dhashay iyo qofkii ka hor dhashay intaba, in macnaha kuwii 30kii sano ka hor oo dadka waaweyn oo aabbayaasheen iyo intaba inay macnaha ayagana inay la imaadaan hoggaan fiican oo waddanka ay ka gudbiyaan dhibka uu ku jiro. Dhalinyarada iyo haweenka iyo culummada iyo dadka bulshada intay ka kooban tahayna inay la yimaadaan macnaha waxaa waaye isbeddel badan oo ay la imaadaan oo waddanka inay macnaha dhibka uu ku jiro ka bixiyaan, qaabkii hore loo dhaqmi jiray iyo dhibkii macnaha waddanka ka jirayna in laga yimaado oo ummadda heshiiso oo macnaha waxaa waaye laisu soo dhowaado oo qalbi furan iyo macnaha waxaa waaye waxyaabaha ummadda hadda dib u dhigay qabyaaladda ka mid tahay in laga gudbo.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa wax wanaagsan waaye. Dhan kale ma moodaa dowladihii waddanka soo maray laftooda aad iyo aad ay xoogaa uga jiifteen sidii dadka nidaamka dowladnimo loo gaarsiin lahaa oo faham fiican looga sii lahaa, sidii warbaahinta waddanka waxaa jirta warbaahin ay leeyihiin bulsho ay iska xil saartay. Warbaahintaasoo kale xataa in la isticmaalo barnaamijyada ay qabtaan, lagu wacyigeliyo, lagu siiyo xataa dhaqaalo lagu bixiyo si dadka dowladnimada waxa la yidhahdo, fiir, dowladnimada waxa la yidhahdo in dadku la fahamsiiyo in ay maanta macnaha nabadgelyada ayagu ay leeyihiin, in dalka oo wax wanaagsan laga qabto, in ciidamada lala shaqeeyo, in ay maarata macnaha wacyigelin bulshadii, inaad laftooda dowladihii jiray wacyigelinta xaggeeda ay ka liitaan. Aad arkaysta orsteeshinadii ama degmooyinkii haa ay laftooda ayna howlgab yihiin oo ayna shaqaynaynin, taasoo suuro gelisa marka in wax xun keliya markaas isu soco mar baadaan bulshadii wacyigelin aysan haysan, dowladdii aysan dakhliga ku bixin, ama inkan hadda waxa jira aysanba jirinba hay'ad wacyigelineed oo active oo shaqaysa, taasoo marka suuragal ka dhigtay marka in wax xumaa markaasi ay noqdaan wax iska caadiga noqdo.
Wallaahi Axmed,
Oo waxaad arkaysaa mararka qaarkood muuqaallo magaalada Muqdisho ka soo qabo laga soo gudbinayo oo dad waxay ku hadlayaan bulshada oo anshaxaan ama diin ahaan aad u foolxun, laakiin aan dowladda waxba ka qabanaynin. Marka dowladda lafteedii mas'uuliyiinta matalaysa laftooda soo lama ma imaan karaan inaysan fahamsanin maqaamka ama kursiga ay ku fadhiyaan, waxay ugu fadhiyaan iyo shaqada laga rabo oo loo igmaday inay fahamkeeda uu ka liito.
waa mahadsan tahay. Runtii Axmedow, inaan horta aan ka baxno mowduuca una ma rabo. Munaasabadda ayaan macnaha badanaa aan hada mowduuceen ku saabsan yahaan u malaynayaa.
Mhm.
Waxaan dhihi lahaa maadaama oo macnaha ay 63 sano ka soo wareegtay waqtigii aan dowladnimada aan helnay oo calankeenna la taagay, 30 sano iyo ka badanna aan burbur ku jirnay, waa inaan mar labaad renewal ah inaan samayno ah inay Soomaaliya dib u dhalato, dadkana isbeddel badan ay la imaadaan si oo dhibka looga baxo oo ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdiwaaxid, waa kaaga mahadcelinaa saaxiib waqtigaada qaali nala qaato insha Allah. Aadan kaaga mahadcelinaa saaxiib, guulayso saaxiib, aad aadan kaaga mahadcelinaa.
Thank you.
Halkiina noogu socoto.
Dhiigahay qaranka dhowrsanaye, dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dheerarsaday sowma soo dhicine.
Halo.
Waa salaamu calaykum Axmedow, waa ku salaamayaa adiga muwaadiniinta ku dhegaysahayo. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaya.
Welcome, ku soo dhawow Yuusuf. Caawa waa bogaadintii hambalyadii sanad guuradii 63aad.
Waa hambalyayhayaa, waa hambalyayhayaa.
Mhm.
Inkastoo wuxuu yidhi waxa waaye inkastoo aan wax tabahayo, waxaan tabanayaa waan weli tiigsadayo oon soo taabi waayo, inkastoon nabar nagu yaallo oo cadaawa isu kayna biirsatay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan dal xura oo madax bannaan oo maanta ninkii wanaagsan ee xukunka qabtaa oo ninka la yidhahda dal xura hogaamiyaha inaan nahno waa ku faraxsanahay.
Mhm.
Soomaalidana waa u hambalyayaa guud ahaan inaan jamhuuriyad madax bannaan oo dee gumaysi faraha kula jiro, laakiin qaran iskiis u qaran Qaramada Midoobe ka mid ah aanu nahnay 30 sano oo macaan oo nolol wanaagsan iyo horumarna aan soo marnay, taasna waa ku naal loo haynaa.
Mhm.
Waana guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa ugu hambalyayhayaa, gaar ahaan da'yarta iyo hooyooyinka iyo ciidamada qaranka iyo ninka la yidhaahdo dadka muwaadiniinta ah oo qiimaha leh oon ajaanibta u shaqayn waa ugu hambalyayhaya.
Waa garta.
Waxaan leeyahay horta dowlad waxaa lagu yaqaanaa saddex maado. Dowlad waa inay ka dhisan tahay, saddexdana ma hayno, ma Fahad?
Mhm.
Maado afar maado waaye, hal ka mid aan haysanaa.
Mhm.
Maadada koowaad horta waxa waaye waddanku inuu sovereignty leeyahay, inuu waddan madax bannaan yahay, taa waa haysanaa, ma Fahad?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kow maxkamadaha, laba maxkamadaha ah, saddex madaxweynaha oo la soo doorto oo si caadiya loo soo doorto, Ninka la yidhaahdo afarna waa ciidanka, ma faham?
Mhm. Sax.
Oo maxkamadaha ciidanku waa law waa sharciga, enforcement forcena waa ciidanka, ma faham?
Sax waay, ilaaliyaha sharciga.
Haddii aan ciidan haddaan ciidan jirin dee dawladu ma jirto, ma faham?
Sax.
Marka saddex maada way naga maqan taha Soomaaliya. Madaxweyne waa naga maqan yahay oo madaxweynuhu kii qabiilku u durbaantumayo u ahayo ciidanka kala tagana dhaha kalan taga generaalada ciidanka ugu sarreeya ee awaamirta ciidanka bixiyo ee ciidanka faylkoor ahaayo isaga taga uu yidhi, ma faham? Markhaatiyayna lee way duubanta, ma faham? Dee madaxweyne ma lihin oo ninka la yidhaahdo oo ninkii taas ku hada ciidan ma lihin oo ha la kala dira asigaa yidhi. Ninkii shalay ku ololeyahay ciidanku ha kala tagaanana dee inaan ciidan la joogayn qof waliba way ogtaa. Midda saddexaad, maxkamada ma lihin. Waad ogeedeen kiiskii Fahad Yaasiin, kiiska inay Fahad u xukunto iyo inay dowladda u xukunto labada wax kama dhaxayn, ma faham?
Sax.
Anigu waddanka aan joogo ama waddamada sharcigu shaqeeyo oo caadiga ah oo dad maxkamadda ay ka shaqeeyaan, dad cadaaladu ay ka shaqeeyaan, kiiskayga markaa maxkamad geeyo, hadday maxkamaddu qabato ay tidhaahdo kiiskan waa gelaynaa, waa amba inay aniga ii xukunta ama ay qolada kale u xukuntaa. Hadday soo tuurto iyadoo qabatay oo kiiska baartay oo qabatay, hadday soo tuurto maxkamad maahantaas, ma faham? Waa qof shaksiya, ma faham?
Sax.
Dadka Soomaaliya marka kiiskii Fahad Yaasiin maxkamadda ugu sarreysa dalka kiiskii Fahad Yaasiin say u dhigto waa ogeed Axmedow. Hadday ka qabato kiiska inay qabato ma ahayn, hadday qabatona inay cid u xukuntay ahayd, ma faham?
Sax.
Laakiin inay iya qabato ay hooldi geliso, hooldi waxa waa inay iya hayso markay ayaan joogto tira ay tiraahda kadib haddana geli ma karno, dee taasu maxkamad maahan de, ma faham?
Kor u hayn inay kor u haayaan kiiska. Sax.
Adduunyada meeshay ka dhacday haddii ay jirtona ha kula soo wadaagaane, adiguna ila soo wadaag. Waa dembi ninka maxkamadda haysta in la xiray xabsi loo diro iyo juuriga, ma faham?
Sax.
Marka saddexdaba ma lihin, madaxweynena ma lihin, ciidanna ma lihin, asa kala dirade. Ninkii ku ololeeya ciidanku ha ka taga, ha kala tagaano, ninka la yidhaahdo madax u ah oo taliyaha ugu sarreeya, ma faham? Maxkamaduhuna waa nuuca. Marka Soomaalida waxaan leeyahay intaas way naga maqan yihiin, laakiin xurriyadan ku naaloo haynaa waana ka dhigaynaa cadowgana qabsaday. Taas baan uga gudbaya. Waxaan ku gebangabayhayaa dadkii dhahayay waddanka waa la xurayhayaa, Xasan Sheekh xurayda la soo dhigtay ee ninka la yidhaahdo howlba wadiyaa. Dadkii dhahaya waxaan leeyahay Galcad iyo Masagawaay iyo Waqooyi ilaa Ceelbuur iyo wuxuu jira waa la go'doomiyey, ma fahamta? Rumgood, Cadcadooy, Daarunimco, ninka la yidhaahdo Ceelbacad, Shabaab baa la wareegeen, ma fahamta? Marka waa la go'doomiyey reer tolkeeyo, waadii ka qayladhaamihaye, waa la go'doomiyey dadkayaga iyo dunyadayada. Murusada hore u go'doonsanaayo Wacayslana waa lagu dar, ma faham?
Waa gartay. Warkaa war cusub, warkaa war cusub waa miya, Yuusuf, oo xaalad cusub oo kusoo socda waa?
Marka dowladu waa xaqiiqo. Daarunimco iyo Ceelbacad iyo Rumgood iyo Hirolaga intiba carra Daa'uuda waa la qabsaday, Shabaabaa la wareegay. Anaa caddaynteedii ku hay, ma faham? Masagawaay iyo Galcadiya waa la gooy iyo Ceelbuuriya waa la isku gooy, caloosha Shabaabay galeen, ma faham? Marka dee ku dhahay waa la xuraya, anigu hore waa u sheegay, waxaan ku dhahay xurayn ma ahe, dadka quraanjo ku garaacayaa dadka, ma faham? Dadka uu quraanjo iyo ku garaaco oo ninka la yidhaahdo uga tagaya. Waana iu sheega Soomaalina waa ka fuji weyn nimankan, waa dhaqaala doonan dhah dhaqaaluhuna hataa hadday ka galaan inay muwaadiniinta laayaan, haddii dhaqaale ka galaan way sameeyhayaan, ma faham? Waana sameeyeenoo Ikraan Tahliil baa ku maqan, ma faham? Ikraan Tahliil waxaa lagu ayagaa lagu eedeeyey, eediniiskama beriyeen.
Ha.
Axmedow, maanta haddii lagu soo eedeeyo oo taliya ciidan
Waa saxoo. Waxaa waaye hadda Cabdi Yuusuf aan hadda kaaba dhex gelinba ee waxaaba taas lagu garan karaa waxay tahay ama eed oo xujo la imaan karta ay tahay. Yuusuf, aniga ninaan la dagaashanaa tahay, anoo kula dagaashan xukunkii aan kaa faramuruuqsan si kasta aan kaaga faramuruujiyey, ceeb aad leedahay iyo dembi aad gashay maan dhaqaa oon qarina?
Ha, saas waa maya, macquul maahanba, adduunyadana kama dhacdo.
Hadday maanta hadday maanta ku ogyihiin haa faldambiyeedkaasu ay ka dambeeyeen qolooyinkii hore u joogay, ma waxaas leedahay waxaad is leedahay waa dhowraayaan, waa u dhowraayaan, waa u qarinaya, waa u ceeb qarinaya?
Dadka caqligana looma sheegada. Miyaa qarsoonaa lahay? Maya, macquul Waxaa waaye waa inay ku fikiraan nimankaanu inaysan dadku sidii hore xoolo u ahayn, dadku ilbaxeen, dadku ay aaladays kala duwan haystaan, dadku ay dad wax barta leeyihiin. Waa inay taa ku fikiraan. Xasan iyo dadka la jooga.
Aqliyaddeena lagu ciyaaraa. Annaga waxaa noola malaya inaan waxba garan karin, waxba fahmi karin. Ka war marka.
Say suurtagal ku tahay? Dhegayso, malafki Yaasiin Fareeyaa ku wareejiyey shantii sano oo madaxweyne Farmaajo haystay iyo shantii sano oo Xasan Sheekh ka hore uu haystay iyo shantii sano oo afartii sano oo Sheekh Shariif haystay. Malafkiyoo diyaarsan Yaasiin Fareeyaa ku wareejiyey Mahatala. Haddii uusan mahadilin iyo nimanka la jooga oo Xasan uusan wax ka ogeyn, maxaa loo baari waa? Waddankan jooga ama waddankaad joogto ama adduunka ama Kenya ama Etoobiya ama Uganda, wax allaala wixii dhibaato la geystay iyo ciddii geysatay systemkoodii waa la haya ama waa la dabagalaasaa lasoo saara. Waa salaamayaa muwaadiniinta.
Wallahi Arrin weji xun waay.
Waa salaamayaa muwaadin Waa salaamayaa muwaadiniinta.
Arrin weji xun.
Waxaan leeyahay Ikraan Tahliil Warsame waxaa dilay Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Alcadaala iyo Rooblabaahane iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasuba way og yihiin, gacantay ku maqan tahana waa gacantooda. Dee haddii laga doonayo reer tolkeer ka doonahayaan iyo haddii dib dambe loo soo dacway doono, haddii dawlad xalaal u dhalato, in nimankaasay ku maqan tahay. Taana cidiguba ayaguba ma diidina. Dadku maxay u diidayaan? Ma ayaga ayagu dhahaan ma dilin annagu?
Ma dhihin ayagu, ma dilin, mayna dhihin.
Ma dhihin de, ma dhihin. Shiburaalliya ka wacd idhagayso, baarlamanku hadduu cod qaado afartan ninoo aamusta waxa codka la qaadaa lagu dara.
Maya, shibtu raalli ka walaxtaa, sax waa saas u tiri waa.
Haa, dee bani aadanka dhaqmo oo sharci ku dhaqmo oo maskaxiyan iyo caqliyan u dhaqmo oo sharci ku dhaqmaahi, haddii meel doodu ka dhacdo ee la cod la qaado ee ninka diido waa la sheegaa, kan aamusana dadka tirsanaa lagu dara oo yahay ogolaado, ogolaashadaa lagu dara. Waa salaamaya muwaadiniinta.
Allah Ciise, guulaysto saaxib, oo kaa micela. Bal dhankii geesaha barnaamijkeenu iyadoo waqti looba gabagabaya insha Allah bal xagga. Allah ciisak, Allah ciisak. Bal halkaas inoo joogo, xaggeen haddana u gudbaynaa bal haddana.
Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado anigon dhiman.
Allah ciisak. Caawa barnaamijkeenii aad kala socoteen SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa horta barnaamijkeenii ahaa labada barnaamij oo aan qodob kaga hadlaynay xaaladda Puntland iyo maxay foolanaysaa oon kaga hadlaynay, iyo qodobka labaad oon kaga hadlaynay Caawa oo ah 1da Luuliyo oo maalin 63 guuradii qarannimada Soomaaliyeed. Halkaad kala socoteen waa SWTV, Somaali Wadani TV, waana barnaamijkeena falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu taas ayuu diiradda saarnaa. Waxaan idin leenahay meel walba aad joogtaan, intii 1da Luuliyo u gashay Australia ayaa ay u gashay iyo Far East Asia, inta waxaan leenahay 1da Luuliyo maalin wanaagsan, maalin 1da Luuliyo. Waxaan leenahay hambaryo, hambaryo, hambaryo ayaanu leenahay. Caawa halkaas ayaanu haddaan SWTV Somaali Wadani barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn, anagoo leh sanadkaa sanadkiisa abshir barwaaqo, dalkiina nabada, dowladnimada, dowladda oo toosta iyo dalkeena oo isfahma, khilaafaadka iyo dhibaatada dhextaana Ilaahay ka saaro ayaan u rajaynaynaa. Waxaanu leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan aanu iscafino. Qaranka calankaas ayaana deeqa, calankaa buluugga ayaana deeqa, calankaas buluugga ayaana deeqa, kaas ayaa nagu filan. Marka waxaan leeyahay buruley ka yaana ka yar wax ku deeqin. Haddaba waxaan leenahay caawa barnaamijkeen halkaas ayaan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Diidacadda isku soo dabarid idiin soo tabiye. Waxaan leeyahay kale laba inaan jecelnahay meel walba aad joogtaan, Ilahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo baraare inaad ka noqotaan oo dhibaatada iyo aafada socotaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay ka najeeyo. Waanu Axmed oo dhahaya mar labaad, mar saddexaad, habeenkeedii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo.